Muxuu ahaa gabadhaa Shuushuya maanta waxay heli kartaa wiil dhalinyaraa Deni mataqaanaa ka magac dheer, ka dhaqaalo badan. Muxuu ahaa horta gabadh yaa meel looga dhicin, odaygana waa dhali karaa, ma muxuu ahaa gayaana ma fadhiisan karo. Marka wixii dacayad waa meesheeda, laakiin gabadha ayaa loo gafin oo la odhan nin mataqaanaa aabaheed ka weyn bay guursatay.
Assalaamu calaykum, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, fiid wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isoo naqa dambe xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaa waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Xilligay kuu tahay wanaagsan, xilliga muuqaalkan aad daawanaysa wanaagsan. Haddii adoo caafimaad qabay anagoo caafimaad qabnaa isu soo laabnay, alxamdulilah dhe. Haddii aad noogu cusub tahay, subscribe saar, gambaleelka furo, rukuma channelka. Asxaabta horadaa ka mid tahay kuma santa lasii joogitaankaaga, like dhac isaga sigay, kuna soo dhawaada channelkeena. Waxaan rabaa inaan wax yar ka dhaho barnaamijka hadalhaynta social media. Hadalhaynta social media labadan beri waa kacsanayd. Fanaaniintii, raabaradii iyo youtuberadii iyo tiktokeradii ayay ka taagnayd. Maanta maqaaxidda meel walbay ka shidneed. Laakiin mid kaloo galabta qabsatay ayaan rabaa inaan hal iyo laba ka dhaho, oo ah gabadha caanka ah, tiktokarada reer Muqdisho, iyo waxaaba la soo dejiyey madaxweynaha Puntland Saciid Deni. Hambal yaa la yidhi, waa lasoo faatixay. TikTok horta ma ogtahay meesha keliya oo dadka caanka ah laisugu daro laguna kala furo? Bes waa laisu kiin mehriyaa, waa asxaabatiina laleeyahay, waa isjeceshiin, berin waa laidin kala furaya. Rag waaweyn oo life usoo galayba. Marka aniga waa soo indhi indheeyey, waa fiiriyey sawir Deniyo qoslaayo laabta u geliyey Shushu Cabdallana waa la soo sameeyey. Wixii ka runa, wixii ka beena, bal wax yar ila dhegeysta, ila daawada.
Jira soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamaya dhammaantiin.
Wacalaykum salaam.
Warniyahow, anigu hal mid baan rabaa inaan idinku darsado. Wixii kaftana waa meesheeda, wixii mucaaradnimo waa meesheeda. Muxuu ahaa gabadhaa Shuushuya maanta waxay heli kartaa gabadhaa Shuushuya maanta waxay heli kartaa wiil dhalinyaraa Deni mataqaanaa ka magac dheer, ka dhaqaalo badan. Muxuu ahaa horta gabadh yaa meel looga dhicin, odaygana waa dhali karaa, ma muxuu ahaa gayaana ma
Odagaana wuu dhali karaa. Horta waxuu sheekadoo dhanba horta waa isku soo wada duubo, waa been, wax ka jira ma jirto. TikTokgaas iyo meelahaas uun sawirada laisu keeni jiray weligeeda le waa laisu keenay, wixii dhan waa Photoshop. Laakiin wuxuu leeyahay waa nin weyn oo dhali kara, gabadha sharafteeda yaa meel looga dhicin. Meeqa Dani waa wiil yare ka waaweyn oo odayaal waaweyn oo daawamadooweysay, qad iyo bateri waxay tahay madax loo soo mariyo, bidaar loo tin loogu sameynayo, laclac oo dhacdhacayo, qufac iyo dhuuso isku jiro, baakoor qaarkood ay wataan aroos galay. Eebow, naagi ninkii dhaqi karo baan maxaa leeyahay, naagi ninkii dhali karo ayaa dhaqi kara, ma maqlno. Tan kalena waxaa lagu maahmaahaa reer hore dadaan nahay, adiga hadaa fahmin aday ku taala mugta. Murey maal ulahow amuraada kaa lahaad, oday murey maal ulahow amuraada kaa lahaad. Cintii fahamta waa fahmeen maamaadaas. Gabar nin lacag lama diido saaxiib, wuxuu rab ha ahaado. Okay, Deni gabadha diidaysa intay joogta muwaalantiin adiga.
Ayada meesheeda, laakiin gabadha ayaan loo gafin oo la odhan nin mataqaanaa aabaheed ka weyn bay guursatay. Runtaan ku hadalno, anigu nin reer Puntland aan ahay, nin Harti aan ahay, laakiin Deni siyaasadda ma aaminsanay, wixiisa waan ka soo jeedaa. Laakiin muhiim tahay gabadha yarta masaakiinta yaan aayaheeda iyo magaceeda maaran lagu cayaarin.
Waxaan u arkaa inay Deni ka masaysanta ama mucaarad ku tahay.
Okay, horta waa been. Horta maxaa lagu ciyaaraa? Maxaase mustaqbalkeeda aan lagu ciyaarin? Hadday guursato ama uu guursado xataa, dee gabar yaroo nin weyn guursatay oo magac leh, haddana oo dhaqaalo leh, ayada ma ugu horreysa? Waa may adduunka janis waa mugta. Arooska waa been, laakiin haddii lacal uu dhaca xataa sharaf dhac ma aha. Ganzab alle samaa mangad alle uu yiri Ethiopianka mugta. Lacag ninkii haaya cirka xataa waxaa uga baxda wado. Ganzab yalla mangad yallam abo. Ninka la neceb yahay oo duqa ah oo gabadha sharafteeda ku dheelaya waa shiidka. Shiid waa ebo, shiid haddaa tahay ilaah kuu maqan. Laakiin haddaad beesa haysid gabar ma weynaysid. Nin faas haysta qoryo ma way maqashay.
Anigu mucaarad ba ku ahaan jir, laakiinse maanta taageeray. Waa intuu madaxweyne ahaa shaqada ugu wanaagsan uu qabtaa dhihi karaa.
Anigu Deni ma kala jeclay, gabadha magaceeda un baan diidayaa iyo aayaheeda iyo mataqaana mustaqbalkeeda in mataqaana loo gafo. Meeshana waa social media, ma fahanteen? Anigu Deni shaqo kuma leeg, laakiin gabadha ma
Ninkaasu nin masayrsan buu ahaa. Shibis jira soo dhowow.
Waa la tuuray ninka, wuxuu rabaa ahaado. Anyway, waa la tuuray. Waxaa la yidhi waa Waaba ka maseysantahay hambalyadan wadnaa. Marka sawirka Deni oo qoslaya iyo Shuushu Cabdalla laisku soo dhejiyey ma ahan Deni. Waa dareemi kartiin qofka jirkiisii muuqiisi ka dareemi kartiin, ma ahan, waa been. Mar kaley la kulantay oo madaxweyne ahaan iyo Garowe inay tagtay iyo meelay ku aragtay bay sawir isla galeen, yes, wuu jiraa, laakiin waxaa ogaatiin waxani waa been.
Jira soo dhow.
Salaama adigii inta meesha kugu jirto.
Salaamullah, salaamullah.
Madaxweynaha kelimaha dee wixii guursanayaba ani waxaan leeyahay dee hambalyo, mafan.
Haddii la guursanay, haddii dhicin been noqotana dee maxaa la dhihi jiray, alxamdulilah hadduu guursaday rabbi caalamiin.
Laakiin aniga on my professional dee intaan social media ku jira haddaan fiiriya ma 150 picture, 150 video, 150 waxaan kala saasaaray mugta.
Si wanaagsan.
Horta gabadha iyo madaxweynaha inay is arkeen horta taa shaki kama jiro. Dee waa u tegi kartaa, dee waa marna ii sheeg, de waa madaxweynaheedii, marna waa ina adeerkeed, marna waa walaalkeed Soomaaliyeed, wax walba ugu tegi kartaa, ma fahamta?
Si wanaagsan.
Dee gabadhaana waa gabar caan oo dee Soomaaliya o dhan ay taqaano, ma fahamta?
Waana aan dhalay, madaxweyne ka caansan tahayba.
Laakiin ani waxaa isku shabihi waayey suudka, shaatiga cad iyo qoorta madaxweynaha.
Kama caansan madaxweynaha. Waa sax, waa Abtiliibaan, waa wax garad, ma fahantin? Madaxweyne ka caansanta horta gabadha waa been oo madaxweynaha kama caansano, laakiin waa qofkii wax garada wuu fahmaya, waa fake.
Xaggaa maxaa kaaga muuqda? Ka muuqda?
Waxaa iga muuqda kashifaad, kashifaad inaa watid, Libaano.
Maya, maya.
Sheekada waa fashilantay. Anyway, waa been, wax ka jira ma jirto. Shuushu Cabdallah iyo madaxweynaha way kulmeen, sawiro waa isla galeen, laakiin waa been. Waxaan rabaa qaybtan damban inaan wax yar ka dhaho qiso yar oo ka dhacday Kenya, Nairobi inay tahay umalaynaya. Hooyo taas, hooyo ma dhihi kare, habaar qabtadaas dabada basbaasa looga shubay habeenkaas ay canuga dhalaysay, uurka qaadaysay, inay iska seexatay ahayd. Hooyo oo canug yar oo saacado yar dhalan oo ayada ay dhashay kusoo tuurtay meel duur ah, meel bannaan ah, oo wiil Soomaaliyeed oo uu soo qaaday oo uu baafiyey, TikTok ka baafiyey. Maamo kale oo reer Nairobi, reer Kenya, ha Nairobi hadday tahay haddii kale, oo wax aan dhalin ayaa qaadatay. Hooyadii ayaa haddeertaa muddo kadib soo cawaaday oo tiri: "Waa qaldamay, ha la isiiyo canugteyda." Maamadii kale oo canugta loo geeyin waxay tiri: "Ma dhiibay aniga."
Aseeda caano ayaa ka da'ayaan, in ay nuujiso ay doonaysaa. Reer Nairobi saqiirta yareed faamilka aan ku wareejiyey waxay dheh ma dhiibayno, wallaahi oo bilah. Gabadhina dhashay way ilmaynaysaa, waxay odhanaysaa waan doonayaa. Hooyada qaadatay Fartuun owlaad ma laha, weligeed owlaada ayada dhashay dhabtaas may saaranin, balse saqiirtaas marka ay qaadatay aad bay u faraxday. Waxay dhahday middan weeyaan midda i kaafin laheed, middan weeyaan midda baahiyeyga iga tiri laheed. Hooyadii dhashana way soo hadashay, maadaama oo Fartuun haysato, hooyadii dhashana doonayso. Aniga waxaan go'aansay hooyadii dhashay magaalka ay ku duruufeysan tahay, cid ay la joogto aysan jir, in aan wado oo aan Fartuun u geeyo. Balse middan weeyaan midda baahiyeyga iga tiri laheed. Hooyadii dhashana way soo hadashay, maadaama oo Fartuun haysato, hooyadii dhashana doonayso. Aniga waxaan go'aansay hooyadii dhashay magaalka ay ku duruufeysan tahay, cid ay la joogto aysan jir, in aan wado oo aan Fartuun u geeyo, balse ma ogolo. Waxay ogoshahay oo keliya in loo keeno gabadheeda.
Waa maqashiin wiilkan hooyadii gabadha dhashay oynaysa soo wacday, waxay tiri: "Aniga waa qaldamay, gabadhayda waa rabaa, hala ii soo celiyo." Shalayna ayadoo yaray tuurtay. Maamo kaloo Fartuun la dhahay loo geey oo weligeed aan dhalin, waxay tiri: "Bes, midaan Ilaahaba ila soo jeclaaday, Ilaahaba ii keenay, mana laga yaabo in aan dhiibo." Dacwadaasaa meesha ka taagan. Adiga ahaan marka dan kugu soo xukmiyo hooyada, horta naf iyo shaydaan aan qaaday. Ugu yaraan canug la tuuray haddaa aragtid, waa canugaan xalaal ku dhalan, keligeeda ma galin dembiga, nin baa la galay oo ka macsiyaysatay. Wayna og tahay maanta ninka macsiyada la galay hadday runta sheegaysa is indho tiraynin. Qaladkii wuu dhacay, okay, macsiyadii waa la galay, canugii wuxuu Ilaahay adduunkan keen rabo, dawo walba cab, kaniin walba cun, wuu imaanaya. Okay, canugii way soo tuurtay, bannaankay kusoo tuurtay. Banaanka markay ku tuurtay macnaheedu waxay tahay waa ka sabray. Ey ha cuno, bahal ha cuno, dhurwaa ha cuno, ha dhinto, gaari ha jiiro, bisada ha cunaan, ayada dhinaceeda wuu ka dhintay canugaas. Wiilkaan abaafiyey. Dee Ilaahay qofuu adduunkan inuu ka arsaaqa rabo cid nafta ka qaadi karta ma jirto. Wiilkan ayaa qaaday oo baafiyey hooyo Soomaaliyeed oo waxaa qaadatay weligeed aan dhalin. Ma dhiiba ay tiri. Hooyada dambaa soo qaylisay. Adiga ahaan maxaa ku xukmi lahayd? Canug hooyadiisa loo celiyo mise hooyadan ha haysato?
Fikradaada commentiga noogu reeb. Aniga ahaan fikradeyda waxay tahay in aan loo celin hooyadaas canuga oo midda hadda haysato la siiyo booqasho, wixii ay soo booqan karto, ay soo fiirin karto, laakiin yaa lagu aamin, waayo way dilaysaa beri. Haddana shalay way tuurta mugta, maantana waa dilaysaa weliba, waa kuwa hawaa taas dhibkaasaa ka dhacay. Marka waa waxyaabaha laga dhaxlo macsida waaye. Marka wixii fikradaada commentiga noogu soo reeb. Bye bye.